Kulankan ay soo qabanqaabiyeen Golaha Guurtida Soomaaliyeed ee dadka ku dhaqan dalkan Britain ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa in lagaga arrinsado sidii loo heli lahaa jaaliyad Soomaaliyeed oo midaysan, taasoo taabagelisa arrimaha ay u baahan yihiin dadka Soomaalida ee ku dhaqan dalkan Britain guud ahaan. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ku nool dalkan Britain, gaar ahaan magaalada London. Odayaasha kulanka ka hadlay guurtida ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la helo jaaliyad Soomaaliyeed taasoo u dhabagasha arrimaha dadka Soomaalida, iyadoo Soomaalidu ay ka mid tahay qoomiyadaha aadka u tarmaya ee ku nool dalkan Britain. Dadka Soomaalida ku nool London iyo guud ahaan dalkan Britain ayaa lagu qiyaasay inay gaarayaan dad ku dhow ilaa 300,000 oo qof. Waxa ayna u baahan yihiin, sida odayaasha guurtidu ay sheegeen, in la helo jaaliyad u tagan arrimahooda har iyo habeen, taasoo Soomaalidu ay ku midaysan tahay. Kulanka ayaa intuu socday waxaa laisku afgartay in la sameeyo guddi ka kooban shan xubnood, kaasoo sii haya arrimaha farsamada jaaliyadda, islamarkaana soo diyaariya doorashada guud ee loo diyaarinayo ciddii noqon lahayd inay matasho jaaliyadda Soomaaliyeed. Shantan xubnood waxaa hogaaminaya Liibaan Saalax, waxaanay ka shaqeyn doonaan inay soo diyaariyaan dadka farsamo ahaan diyaarin doona in la sameeyo guddi doorasho, kaasoo markaasi soo magacaabi doona ama soo dhisi doona golaha jaaliyadda Soomaalida dalkan Britain, kaasoo noqonaya golihii ugu weynaa oo Soomaalida Britain ay ku midaysan yihiin.
Guddigii farsamada ee odayaasha guurtidu ay u soo xil saareen una soo xuleen aqoon-yahan ahaan inay hawshii dhismaha jaaliyadda inay u ambaqaadaan oo ay bilaabaan oo ay qorshaheeda soo diyaariyaan, jaaliyad hogaamisa jaaliyadda UK oo dhan ee Soomaaliyeed. Marka waxaan idin barayaa dhalinyarada guddigaa farsamo ee hawsha loo igmaday, runtii loo igmaday. Maanta laga bilaabana xilkii jaaliyadda iyagaa gacanta ku haya, iyagaa soo habaynaya, iyagaa soo dhisaya. Waxaa ugu horeeya, waan xaggan ka bilaabo, Ambasador Axmed Sheekh Maxamuud, Liibaan Saalax Caalin, Maxamed Macalin Salaad iyo Ilyaas Saciid Cali Qalinleh. Abukar Cali Baana way naga maqan yahay isaguna waa insha Allah weli. Shantaa dhalinyarada baan idin barayaa.
Kulankan caawa loogu magac daray dhismaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK waxaa shaqadiisa muddo dheer ku howlanaa oo soo waday odayaasha golaha guurtada Soomaaliyeed ee UK oo Sacdiya, waana u mahadnaqaynaa. Annaka maadaama hadda xubnaha maaragtay kumeel gaarka laidiin sheegay magacyadooda, ninka naga maqanna waa mudhacaa cudaar buu mudhaa yuu leeyahay, isagana insha Allah waa heli doonaa. Annaku waa saad u caddaysan arrintan u caddaynayna annakana adinkoo halka jooga caawa oonan ka tegin. Waxaa dhici kartay saan in lagu kala dareero ood maqashaan guddoomiyihii guddiga kumeel gaarka ah hebel baa laga dhigay. Adinkoo caawa halka joogaan idiin sheegaynaa guddoomiyaha guddiga. Waxaan garanay guddiganaga guddoomiyihiisu inuu noqdo Liibaan Saalax Caalin.
Arrinkaasi markuu meeshaa yimaado ay arrintaa noo soo dhammeeyaan, Soomaali ninkuu doona ha ahaadee nin laga xigaa ma jirto. Albaabkaasi wuu furan yahay. Ninkii isku soo sharaxayow ee halkaa imanayow ee bankaasi soo dhigayow wuu sharaxan yahay.
Annagase midda noo taallaa waa midda dalka aanu ku nool nahay oo aanu magaciisi iyo magaciisigiisa wadanno. Nin walbaba waxa weeye meesha uu joogo yuu mas-uul ka yahay, annagu tanaanu mas-uul ka nahay.
Nin wal oo Soomaaliyeed lagama xigo musharax, isaga oo musharax Soomaaliyeeda uu imanayaa aqoontiisa leh. Dadka garsooraha ka noqonayaana waxay noqonayaan ummadda Soomaaliyeed iyo odayaasha guurtida, si xalaalayna u dhici doontaa. Guddidiina gaadhsiin lahaydna ee shanta guddida ah ee technikada ah ayaa hadda inoo daadihin doona. Waxaan leeyahay ha lagu garab galo.
Qof kasta oo Soomaali ah oo ay u furan tahay maalinka lasoo dejiyo, waxaa la rabaa qof kasta oo Soomaaliya, wiil ama gabar, hooyo iyo aabe, waxay isu soo sharaxayaan jagadaas ayay isu soo sharaxi doonaan Soomaali weyn loo qabanayo. Shuruudaheeda iyo magaciiskeedana waxaa soo sheegi doona guddiga farsamada ee aan u idmanay ayaa soo sheegi doona.
Haddana waxaan u baahannahay United Somali Diaspora. Uma aanu baahnin Waxa la yidhaahdo kala qoqob, dalkan aan joognaa, dibad baan joognaa, qax baan ku nimid, in annagu sii kala qaybinno waa inaan ka hor nimaano weeye.
Waxaan odhan lahaa anigu oon siin lahaa, anigoo hadalka soo gaabinaya, dardaaran: shanta wiil ay guurtiidu soo saartay ee la yidhina gaarsiiya doorashana, inaynu garabka isberber taagno oynu wax la qabanno. Haddii aynu nahay guurtidiina, in aynu ka fogaano wax la dhaha qabyaaladda.
Waxaynu aada uga hadalnay in laga taga qabyaaladda, in laga dheeraado wixii iska keen hor keenaya, in aynu ummaddeenna halkan ku nool walaalayno, in aynu dhallinteenna u tababarno sidii ay u walaaloobi lahaayeen.
Waxa weeye wixii halkaa hadda shantaa oday wixii ka dambeeyey wax jaaliyada ma jirin. Jaaliyad cawaday idii bilaabatay guddi farsamo ah. Waxa weeye Soomaali rag iyo dumar waxaan doonaya inay isgarab taagaan guddiga farsamada.
Waxaan codsanayaa inaad noo samaysaan shadow committee oo foundationka iyo principalada la saxa, isla markaana haddii ay la kufaan iyo haddii ay la toosaanba xubnaha hoose hoosta kala haya ee aan xubinnimo ahayne iyagoo voluntary ah la shaqaynaya inaad nagu dartaan.
Waxaan ku dhawaaqaynana waxaa war Soomaaliya isku imaada, wax qabsada ee annaga ah ma aha. Fiiri, ogaadaya qiimaha geedka ay leedahay idiin sheegaya. Annaga ah ma aha, laakiin kaalin aan isku nimaade qaybtiina qaata waay. Haddana waxaan la wado un waxaa weeye barnaamijka sidii loo maarata toosin lahaa.
Waxaan runtii mahad ballaaran u celinayaa odayaasha golaha guurtida oo barnaamijkan in muddaa runtii kusoo mashquulsanaa, gunaanadkiisina caawa halkan keenay oo ka soo shaqeeyey, iyagoo danahooda u seegay, waqti badanna geliyey.
Soomaali baan ahay. Waxaan ogahay waxay doonto ha kala sheegato in Soomaali uu Soomaali yahay aanu ka gudbi karayn.
Caawa waxaan u malaynayaa farxaddii ugu weyneyd ee qof jaaliyadda UK ka mid ah uu la kulmo waa habeenka ugu fiicneed. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, farxaddeyda lama soo koobi karo.
Marka horta markii koobaad aan isu nimaadna maaha. 97kii, 1997, anigu community activist waxaan ka soo bilaabay 93gii. Ilaa haddana saas umaan bulshada noo caawinayay. Qaar iskuul laga eriyo ku celino, hooyo ilmo laga qaato, confis kuwa laga dhiibayo, just saas umaan maatada ay carruurtaas umaan u ilaalinay. It's become rhythm for me inaan maartay ya aan ilaa xataa ay ku influence ku samayso waqtigaan jaamacadda galay oo social science and governance kan majorkaygu yahay. The problemka meesha yaal hadda waxa weeyaan, it's not dad karaamo le laynama waayin. Innaga waxba isu quudhayn, and I hope inay taasi isbeddesho.
Qowmiyadaha dalkan ku nool ayaa qowmiyad kasta waxa ay leedahay jaaliyad gooniya, kuwaasoo ka shaqeeya arrimahooda. Dadka Soomaalida ayaa lagu dhaliilaa in kala duwanaansho uu jiro marka laga hadlayo arrimaha midnaanta. Hase ahaatee hadda waxay u muuqataa in Soomaalidu ay u soo jeesteen in arrimahooda ay ka tashadaan oo ay midoobaan. Golaha guurtida ayaa sheegay inay ka go-an tahay in la helo jaaliyad Soomaaliyeed oo mida. Maxamed Maxamuud Dhoore, SNTV, London.